Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadkana fiirsada dunida meelbuya ku rogaan, maylana barnaamijkii Wahadweelada ka dhawaada. Barnaamijkii Wahadweelad sidiisa ugu bartamay baa barnaamij oo dhaxalgale ah jiilka noo dambe ama ummato kale oo hate aan haysana taariikh ama wal meel ka qoran ama meel tix raacan, dadkaasaa lan diyaariyahay, lan duubahay, tixgelin gaar may siyaana insha Allahu tacaala. Ustaadka Sheekh Aadan Sheekh Saciidani la fadhi usii mayla erahay walaan hanin diyaari. Ilaahay kheer abaal badan kusii. Anuu Abdillahi Sheekh Saagana siina dareersiyahay. Geekana taariikhda Rajab 9 marahay 1442 hijrada anglijeeda, miilaadiyadana sidii isinba la darartan 21 bili lamaad geekayana 2021 ya marahayta. May ha ka dhawaayay ustaadka madahora Sheekh Aadan hanin ka dhawa barnaamijka.
Iyadoo mahadsantiin, hadhow.
Intaas kubacdi barnaamijka gudagalaan, kolley isinba la darartan silsilaadkii aanay walaagii hordhaan una han sheegnay, kolley la darartan xalaqadii kale oo ki higday barnaamijka meeli yaku kusuun gobadaana walaagin hamoodni meeliba kula darartan. Geekana may ku ka hadali doona barnaamijkana Sheekh Aadan may walnin kutaabadaase su-aalay koowaad hababana toosan gudagala. Boqortooyooyinkii islaamka haayeen oo geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya, si aan dhaqan galeen, si aan sharciyaysanaayeen, si mayleerahay hanshal horumareen waaba hanin ku sheekaytay. Islaamkana meel ha ku galay iyo magaalooyinka walaa hanin ku taabatay, halaqooyinkii ku mari tanna hata maynin taabadaas insha Allahu tacaala se mayleerahay walnin ku taaba ibnin shaldhig karalagsiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Cabdallah, una hore aan sheegnay boqortooyaalkan ama dowladahan yaryar oo ku jiraan geeska Afrika oo muslimka ahaayeen, oo marka islaamka kuway kubacda yani asaasameen oo diinta islaamka ka asaasameen oo geeska Afrika ku jireen. Marka xalqada maynu golanaa in boqortooyaalkaas una xabad xabad in korsuruna, gaar ahaan lama inshal qaadan geedka xalqada saabta boqortooyaalka ku jiran waqooyiga Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed iyo guud ahaan dhulka iyo kor ku jiro oo dhulka oo meel raayay waadan, laakiin koonfurta hangnaga doonaya xalqadan labaad waa yani saaso. Marka waa boqortooyaal todoba ay jiraan oo lankasow yani tarashka islaamka lankaasaa jiraan. Marka boqortooyaalkaas waa boqortooyaalkii inta badan dagaalamen waaye, yani boqortooyadii Etoobiya Alxabasha dagaalamen waaye qarnigii 16aad, qarnigii 15aad, qarnigii 14aad ee dagaalamen waaye. Marka boqortooyaalku hatan dan lena yani boqortooyaalka noocaas waaye oo meel raay yani asaas badan hayan, qurux badan hayan, tarashka islaamka meel ngaray diraas islaami yala yani qurux badan hayan, iskaga xigeen todoba boqortooy haayeen sina hanshal horumareen iyo markuu mas-uuliyadda saaradan islaamkana faafiyaan. Mada kale may yani astaan gaara leyna waa boqortooyaalkan hore yani foodi isdaran haayeen iyo yoonatay boqortooyadii qadiimiga haytay oonatay ardul Xabasha weyo.
Boqortooyinku markuu waqooyiga ma indhajeeda, koonfurtana ma indhajeeda. Waqooyiga dadkii yo meelaha ka marayana ambo lama qeyba shalhaayeen boqortooyinku waqooyiga koonfurta nin shalbi.
Ha, maraakiista islaamka shal marka aad fiirida mathalan Zaylac iyo Herar, Zaylac iyo Herar iyo shal mitilaayeen. Zaylac waa xarun weyn oo maraakiista islaamka lagu faafiyo erni. Markaan dhulkan la erow waqooyiga Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya waagusha dhan ayaa ka fadhida Zaylac. Herarna mayba Soomaali Galbeed ayaana saldhig weyn ata. Intana ma hajara xarumihii kala weynay Muqdisho in ka weynayti dhatan hoogo may dareemase in kala go' ku jira, laakiin sheenka higa lagu sheeni halganka inta ka socday marka dambe iska darsami saas islaamnimada iska ratay saasaan jeeda.
Eedeeda mahadsanta. Markun may inshal qaadan koonfurta iyo waqooyiga sida ustaadka baninka shal saaray Saylac iyoonay Harar iyo dhulkuwa ka hormaryaana sidii on shal degaan sidii qaabyo ay faleetafada.
Bismillah, horta haan ka badan ayo Cabdallow boqortooyaalkaas haan todobadu markuun asal ahaan boqortooyaalkan oo un hata geeka ku sheekayo hayna sililahay markii lan hadla waa boqortooyo ka asaasmi daabic silmi walankaas nabadtiya ka asaasmay tijaara, ganacsi, dhaqaale, yani dacwa ilallaahi, tacliim, saas ku kufaafeen. Ma lahayna wala erow saan hore in sheegay duulaan oo faatixiintii muslimiinta jihaad fii sabiilillahi laga sheeg laga kooy oo sida bilaadu Shaam oo kale, Misr oo kale, Ciraaq oo kale, Faris ma dhihin. Inta may leeyahaa geeska Afrika waa gees oo natay saddex geesood ah oo shibu jasiire ah. Marka horta qaabkaasa islaamnimada ka faaftay. Ujeedada ma insaaf haytay leeray oogo muslimiinta ixtiraam badan ahayn geeska Afrika, leanno dhulkii asxaab rasuuliyan hijroodeen hayo cadaalad ka helaan ardul hijratu ila Xabasha. Xabashadaas marka isku ilaaliyaan isku dhac muslimiin diyaar mahayn. May kale rasuulka sal slam ka sugnaatay xadiid hero: dacu lxabashata maa wadacukum watruku turka maa tarakukum. Xabasho isku dhaafa, intii yaab san dhaafasa isin dhaafa leer, Turkina intii siin ku taban isin ku taba. Marka xadiidka kulley siis kale saxiix way, laakiin ma saxiix ah dacu lxabashata maa wadacukum. Marka taas daraaddeed muslimiinta ma jeelayna aslan iyo iska dhiyan. Taas daraaddeed boqortooyadun maadaama dhulmar abaalanka galay haytay, dad muslimiinta abaaleeda dhowrahaayeen. Marka saasa horta asal hayti. Marka boqortooyalka meega asaasmenaha nibit waxyaaba marka ka muhiimsan oo xusida mudan eedna dad badan hadda geeka in ku warqabna may kumid ataa boqortooyo jirtay Shawaa leero. Boqortooyadaas 283 oo ka toos oo hijrada rasuulka sal slam oo ka toosan 869 miilaadiya ya dhalatay. Waa dadkii oonatay muslimiinta hayno oo dhulku han hijroodeen oo han qaxeen ama han ganacsi han katabeen ya asaasan lere. Taxdiidan dhul ahaan may ka taale meelaha Addis Ababa ka taale, Addis Ababa ka taale, wareeji gobolkan ee Addis Ababa ayaa ka taale. Boqortooyadaas 400 sano taqriiban ka shaqeysay. Wararasha ilaa had ayaan qarsanayd, laakiin markii dambe may kashfiyey aqoonyahan oo cilmi baare ah oo Talyaani dhaladay oo leeraw Shiroole leeraw yaa asaasay leeray. Lankaas may kashfiyey dagaalkii Benito Mussolini xisbigii faajiistaha ka qaaday Ethiopia 1935. Lankaas xog fara badan haruuri 35-tii, laakiin warkii haruuri dhan bay ka nashir yihiin jaraa'idka oo muhiim ahaayeen 1941 iyo nashriye lere. Boqortooyadan iyada ahmiyad fara badan lahayti, yani xaqiiqatan dhulka lankaas taaga hadabatul Xabasha lere buuraleyda ah iyo dhulkaas waa ka faafsanta. Goosku xukumaay meel areen waa Al Makhzuum, waa niman Khalid bin Walid Qurayshaha ujeed yaa nimankaas haayana lere. Boqortooyada 400 san iyo diinta Islaamka meel ka faafiyaasi waana ku shaqeysay ilaa markii dambe may riday lere waa rajul Christian ah oo leeraw yani magaashay ka sheegayaan Malarza ama Malaza, maga noocaas ka sheegan. Lankaas dhulkii boobi 18 san ya maamulay. 1225-tii say iyo kubacdina salaadiin kale yani dagaalo kale ya sii wadeen. Si kasbaata boqortooyadii qarnigii 13aad miilaadii markii dhammaaday waa 1289-ka dowladdaas dhiidi ilaa iyo muddo hawadii dacwa ilallahi khayr badan hawadii. Markan boqortooyinku oo todobada una sheegi doona boqortooyada Shawa laro ya furan ah.
Okay, idan kasni markan boqortooyadan Shawa dadkii kukooy dhinagun Carabto sida adan in sheegdi.
Nacam.
Shawa madon inta haka degdi, Hararta haka degdi mise Addis Ababa ba tan Addis Ababa haka degdi oo arada Xabasha ka dhisanayti buurta boqortooyadaas?
Nimanka Carabta ee iyo horta ganacsiga ku hayna dad oonatay tayle wahayn waana matira badan hayn, laakiin qabaa'ilka dhulkaa degaay Oromo, dhulka dhul Oromo waaye. Qeybna may buu ahaa dad kale oo natiyana qabaa'il kale dhulkaas ku jiraya ya asaaseen islaamnimada qaadeen. Islaamnimada hoob qaadeen markuu yani may danta kalifaasa in mabaadi islaamka la isku xukumo. Qoran xeera lahayn, xeer tolaada lahayn, xeerka tolaad bedelji ay ka bedelari kitaabka islaam, quraanka iyo sunnada ay ka bedelari. Saasa ka asaasantay haddana ay walningnagade dadka islaamnimada nin sheeni yoba dadka gooska rasuulka walningnagada silayka qoyta.
Maasha Allah. Markan boqortooyadan oo hata tan hata meel ku aasan Shawa itan oo Sayla xukuumadda kayna.
May tomiska yani may furun eta todoba boqortooy kale oo sii socon doonaan. May ka xigi doonta Tanzayla. Tanzayla nafsadii warshe ma badiyaan una yani marka sii dhagalna Zaylac adii aragdi yani Soomaaliya ka taala, waa cirifkan ka dambeeya waqooyigaas ka taala. Waa boqortooy muhiim u ahayti, caasimad an hayti yani geeska Afrika. Iyo markuu yani ahmiyad fara badan yala hayti. Yani Zaylac markuu may kumid atay naftay waa markaska inka weyn oo geeska Afrika lagu faafi Harar iyo dhali. Markuu dowlada oo imaaraad ay jar iyo caasimad marba nagadaas Zaylac wade. Soomaaliya dhan marmay lankasaay yani Zaylac lankasaay. Laakiin imaarad anka muhiimsan oo Zaylac ku dhalatay oo dhulkaas ku abuurantay waa imaarat Ifaat ila Jibirti. Imaaradaas Ifaada ee muhiim ah markaan inuu hata kor surugna warjaan ha kooba. Ifaadaasay boqortooyada Shawaaba jarto may ku asuuntay, may ku abuurantay miilan leeraw ee Xerriya ku abuurantay.
Hantitaas aan dhagalna markuun shahooda taariikhda Saylac walaanin ku taabad karta xilligii ahayd waqtigaas.
Zaylac taariikh ahaan amanti asaasanti waa meel la tuumay, waa magaalooyinka gobol islaam jiray la tuumay. Magaca Zaylac meel la tuumay bimacnaa gobol ayaa la jeeday leer. Sida odayaalka reer Zaylac in sheegeen lama kuntu militi ziyaarana ka see dhulkaasi muddo aan roogi. Kalmi Hindi waay Zaylac waa af Hindi hor waay ganacsata Hindi asaasan leeraan. Ku bacd niman ganacsata Yahuude, ganacsata kale Carabe, iyagoo magaalada yaro nuurasatay islaamka kooy muhaajiriinta muslimiinta meela kooyan masaajida ka dhisideen iyagoona waxa dhawaay lay ganacsi hortaba dhulka ka kasayd ganacsi haayeen. Zaylac qaabkaas hana qaadi magaalo hayti. Marka dee magaalanimada isku bedelay dawlad nagad caasimo dawlad oo natay dhalatay caasimo nagad gaar ahaan dawladan Ifaat aan hadda sheegahay. Ku bacd hatan meeli aan ku dheeran meel ku asday Ifaadaas marka baad dawladda Cadal la rajeey gobolka Awdal ma dhigin Awdal may ku koytay boqortooyada dhulkaas ku hana qaaday la rajeey Cadal la rajeey ay ku hadal qaaday markaan saan iska ririn.
Maasha Allah. Markan welnin galaasa todobadan boqortooy markuun nin shishar qaado amba nin shal hormaryaas sida aad handiyaaradi.
Haddii aan hakoobo yani Ifaad waa boqortooyo oo abuurantay waagii boqortooyadii Shawaaye jarti iyo abuurantay. Taariikhyahanada may sheegayana oday magaashii la rabo Camr wal Samac lan la rabo usuul ahaan Carabtan ha ku jeeda Bani Haashim ama Cabdidaar ha ku jeeda labadaas la kama rume. Caalim mu'arrikh oo taariikhyahan muslim Imaam al-Maqrizi la rabo suu sheegay lanka caa'iladaas asaastay re waa may kumid ataa todobada boqortooy oo lankaas tarashka islaamka geeska Afrika lankaas kumid ataa. Waa boqortooyo oo eed muhiim ah oo meel raay eedan qiimo badan waaye. Boqortooyada markaan yani maylay yani sii dhalaasaha boqortooyadeeni Cadl leero ama yani Awdal leero iyo sii dhalaasa. Ifaad waa boqortooy eed muhiim ah waaye, dhul fara badan haysati, yani muddo badan ha shaqayti, shaqooyin fara badan haysati. Kubacd boqortooyadan Ifaat markii dhiidi waa boqortooy si khaas ah lagu hadlo. Xitaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad may ku qoray kitaab khaas ah ku qoray boqortooyaalkan. Kubacda Ifaadaasay ma ur dheerana muddaha shaqayti, laakiin boose may galay boqortooyada Cadal leero waata magaagan ku dambeeyay Awdal. Waa boqortooyadaas may asaasay leeray lan Sacdudiin leera asaasay leeray ama ulaas asaastay. Hadda Zayla markeed roogd aragaas jasiiradda Sacdudiin koo dheer waa odaygaas lanka daraw. Waa ma indhaxaytee Khaliij Tajoora oo Jabuuti ka yaal waqtul xaadirkan Zayla ilaa Herar dhulku noo xukumaasi leere waa lankaas Sacdudiin leere asaasay leere. Waan may xukumayaan muddo 200 sano taqriiban ayaa xukumayaan leere. Laakiin ka horreeyay xilsho qobod la aaminsan yahay Cali ibn Sacdudiin oo natay awlaada Sacdudiin la raaya ayaa qobod leere 818 milaadiyada ee hijriyada oo ka toosan 1415 milaadiyada. Waana markii boqortooyadii Ifaat ama saldanadii Ifaat dhiidii ya boose ku asaasantay leere. Mayka tusaase waagi hore cadladan gobol kumida Ifaad hayti, gobol kumida Ifaad hayti kumaad Ifaad burburtay gobol kale dhulka horan kasii bileeridi wal cusub kale oo kooy male saasu magaagan oo cadl ah cadaala Soomaalida halaatay Yani Cadaal, Caadil, si kasbaato waa magac ka dhawareegdo ilaa Awdal hata leeraw cadaalad leh, cadligii la hadlahay waay. Caasimadii Zaylac ayaa haytay leere, kubacdina ku wareegday magaalada Dakar leere, waa degtay leere, sida Imaam Maqrizi sheego. Dad fara badan may sheegaan awlaadu Sacdidiin caasimadii may ku waalideen Madiina Zaylac ka waalideen, kubacdii markaasaa Dakarta wareegan leere. Dakarta may ka taala leere bariga Hargeysa ka taala leere, maya, koonfur bari ee magaalada Xerar. Waa sa sawaabkan dhow inta badan dadka cilmi baarayaashana garaayan koonfur bari ee Xerar iyo ka taala. Saldanada markuu may tartan la galay, dagaal adag iyo may la galay boqortooyadii Amaarada iyo la galay. Horey Ifaad hawada jirtay, boqortooyadii Ifaad iyo dagaalkaas hawadaasi. Markan dagaalkaas dheer iyo la galay iyo markii dambe may ka guuleysatay in may la raay dhul fara badan Amxaarada ku qabsata, laakiin nihaaya hatan walaha ka nagaday, walaha ka laba kaclay wal daciif ya la ilaa dantaga qasabta iyo qaylaysata. Yani Yaman boqortooy ku jirta qaylaysatay oo rasuul aalu rasuul raay nimankaasaa garab haseen. Waxyaaba in garab haseen samay kumid taa boqortooyadan Xabasha ama Amhara yaa boqor may qobsay leer Isaaq ibn Daawud leer Nasaar leegda Isaaq iyo Daawud widaag la baahan yo ibnada Arabta ka darsaayt, inkastoo nafsadii wal ibnadan dhow isticmaaleen reeqoyga marna ina fulaan ina fulaan markii leen waa ibnada ilaha laayigda saasoo kale leeyahay. Lankaasoo 817 ilaa 833 hijriyada ka toosan 1414, 1429 boqortooyadii xukumaay. Lankaasa niman may helay ha ku gaxeen Yaman, ha ku gaxeen Masar, Jaraakisleero iyadan dhib badan oo dagaalyahan garab ku helay, saase boqortooyadan laka laciif yan hooba sab aragdayan qaylisatay Yaman, qaylisatay Yaman lahanku gurmidi yana guulo fara badan yamarka dambe deerti. Si kasbaato boqortooyadaas muddiha shaqayti may difaacday yo rasuuliyiinta nimankan dheerow reer Zaylac eh ee reer Yaman eh garab ku helay Axmed Arrasuuli ilaa jira boqorka Yaman xilligaasi. Lankaasahan gurmidi guulo fara badan iyo deeran. Taas daraadiya may hanageen leeyahay haybadii muslimiinta ka lahaayeen geeska Afrika ka lahaayeen iyo cizadii iyo karaamadii hanagaden, fasaad badan oo nimankaas wadayna sii xoojiyeen. Si kasba haato boqortooyadan may yani xuraytay leeray, yani insaab nagatay in abuurmaan boqortooyaal kale oo kumid ah Baali, Dawaara, Fajaar iyo boqortooyaal kale. Marka taas aan ka muhiimsan boqortooyaalka arlaada sifaylan ku hana qaadeen. Waxaanoo kale muhiim ana jaran oo Hodya kumid ah, Dawaara leero kumid ah, boqortooyaal badan oo ku jaran gobolkan Sidaamo iyo Baali iyo dhulkan kale oo mathalan hata ilaa lagu arday yani meelaha hata Ethiopia lagu marana qowmiyaadka koonfureed aan la rama jiraan xilli Desalegn hata ra'iisul hore ku dhaladaay iyo dhulkaasiyana boqortooyaalka hadiiran la dhulka Soomaalidana waa booda camiiman ilaa Doolow kooya dhulkan Soomaali galbeed la radon iska fideen boqortooyaalkaas meelay maka kaana ilaa dhulkan kale Oromada iyo qabaa'ilkan yar yar oo na reer beeraleyda qowmiyaadka koonfureed la rabo Sidaamo kumid ah dhulkaasoo ya hadiiran Orosi kumid ah dhulkaasoo ya hadiirtay la.
Boqortooyadu markan maadaama saas qawd aan lahayti anta ka baaba'day may baabi'i mise boqortooyin kale ku faracmay ya ti asal i faracna asal baaba ay farcaga fidami se inta ka dambayti?
Boqortooyadan muddaha shaqayti madaxda hamarti may kumid ahaa alimaam Axmed Guri raxmatullahi caleyhi kumid ah usase khaas aan ku hadla doono dagaalkii iyo aan ku hadla doono. Waa boqortooye muddaha shaqayti, way suwahay maka burburno ilaa muddaha shaqayti marad in dunta ka siganti yani Bortugiiskii yaa dagaalo fara badan ka qaaday dhibaateeyey, laakiin nihaaya yani ghaaliban boqortooyaalkan tirada badan meelay ka baaba'ayanaha isballaarsigii oo bilaawtay yani Amxaarada bilaawtay, gaar ahaan Minalqii labaad. Minalqii labaad markii kooy iyo inta badan dhibaatooyin dhulballaarsigaasi farax badan oo boqorkaas suubi yani in fiirso Itoobiyadii mareedii ama boqortooyadii Xabasha geemareed inta rogdime korkaas yani meel ay gobolka Amxaarada talankaasab adiib in fiirso maamulka kan oo weliba kaamilan wada hayn dhul fara badan iyo hata ka darsan jira meeliba qiibo baryaad ee gobolka Amaarada iyo gobolkan oonatay Tigree kulligay iyo waqooyi galbeed Eritrea xaalay ka fadhiday dhulkun hata gobolkan si waarday Oromada oo kale Uraagada oo kale, Harariinta oo kale, Bani Shangool oo kale, Gambeelaha oo kale, Soomaalida oo kale, walaano dhulbalaarsigii qarnigii 19aad, qarnigii 18aad, qarnigii 19aad, Amxaarada suubida, gaar ahaan qarnigii 19aad oo weliba Yurubiyankana garabka siiyeen minalqii labaad xilligaas dhulbalaarsiga qiibo dambeyna mardamar la daray ku warqabteen ilaa 1954 dhulka Soomaalida la wareeji. Marka Itoobiyadana geega argaas may waa boqortooyada kun gaabkaasi, yani ma sababaha qaar oo isku khilaaf dhatiyo iyo nati burburi jaran, laakiin badan shomay burburiday boqortooyadii Amaarada burburiday.
Eed iyo eeda umahadsanta barnaamijkii Wahadweelada gabagabanen ee geeka waqtiga eedninka yar, inkastoo mayla raayis una hadayni hatana qeybo dambaba ku ka hadala doona, waana wali dhiman meelalasin ka dhamaatira doona. Ustaadka ka dhawaaye wali aan ka dhiman reed ha gabagabaan barnaamijka. Eeda umahadsantiin.
May ka daray Cabdallow, boqortooyalkaas dhulka maray may kumida boqortooyo la raay Hodya. Hodyadaasay Etoobiyadana geeka jarta koofarshe ka taala, waa gobolkan kaasoo Booran iyo ka taale iyo NFD oo Soomaali, gobolka waqooyi galbeed ee Soomaaliya deerasi. May kala sii deerasay Iglim Ifaat, gobolka la boqortooyada hore Nahri Amo webigaas dheeraw. Wathaa'iqda ee dokumentiyada qarsoomeen markii dambe, mar dambe hadaahir in la waana boqortooyada may ka baaba'day guuldaradii muslimiinta gadhiiday qarnigii 16aad ee miilaadiga. Dadku xukumaay gaaliban ma nagadaayana leeray usuul carbeed, asalka jasiirada carabkooda iyo nagadaayan ama gobol islaamkooyan ama bacda islaamkooyan, sida idaayaw Brokmahar lang la eraw oo natay waa mustashriq ah oo cilmi baare ah. Mustashriq ma leeray waa dadka reer galbeedka, aqoon-yahanada galbeedka oo muslimiinta ka talagalan in diinta islaamka baradaan oo taariikhda iyo xadaarada islaamka ka takhasusan iyo mustashriqiin la eray. Waana aslan Yaman ha ku la eray. Boqortooykaas may kumid ah, Cabdallow, Dawaara boqortooy la eraw Yamanka taale gobolka Sidaamo, Soomaali abow oo Lambiyay, webiga Hawaasa dheeraw ama Hawaash dheeraw ilaa webe Shabeelle yaa deerasee lere. Koofarna wiil may soon ku lahaayeen imaarada islaamka ee Baali leeraw, dhul oo may haysateen dhul ziraaci eh oo daag leh, barwaaqo leh haysata. Dowladda may baa dowlad awood badan oo may haytay eed awoodna leh, waana iyo tihod inaa sheegay may ka tirsanyiina boqortooyaalka tarashka islaamka. May kale ku mid ahaa boqortooy leeraw Fadajaar Arabiin wal ere dadka rushemeraan Arabiin toleeskeeta yaan mayba ka taale kurka ama xudunta boqortooyaalka onatay tarashka islaamka leeraw todobada, waa mowqic istiraatiiji waaye. Alimaam Axmed Gurey yaa saldhigojiya kumid hayti leere waagi usno saldhig hayti, waana mayn dhexayti webiga Xawaash oo dhinaca bari ku jar iyo Cadli tagaan iqliim Herar dhinaca galbeedkana boqortooyada Hodya, koofar iyo natay ilaa koofar baryaadna Dawaara ayaa ku jirti, dhinaca koonfur galbeedna may toosan ku jireen boqortooyadii Baali. Boqortooyadan may ka taale mowqif eed may ka dhiidi leeyahay macraka ama dagaalo muhiim ayaa ka dhiidi Shambar Kori leeraw sanadka markii hay 935 hijrada rasuulka sal slam oo ka toosan 1529kii. Dagaalkaasoo dhammaray muslimiinta Zaylac iyo Nasar kal muslimiin Zaylac markii la geliyay Soomaali dhan marmar bilaadu Zaylac leeyahay magacyada maray ku midata. Waa macraka oo natimi haytay iyadan xoog badan oo muslimiinta adkaadan haytay. Walaalka xasuus ku midatay boqortooyadan Arabiili leeraw ama Fidijaar. Boqortooyadii Baali iyo jartiyeen Baali adiga kasaas manoo dheer siitmeydii inta ka arga jirtay dariiqa oo gurbaan dhawdaas ma arga jirnay, yani dariiqa oo dariiqooyinka suufiyaal kumid ah, laakiin markii xusaan safka bilaanga iyo safka migile gurbaan dhawda jiran Shawsaan Baaliyaad dariiqiisa ahayd Shawsaan Baali magiyada Baali ya yaaleeda ya ka duugan yeelka jeed mana ogdaa baxthiga taariikhi markeeda baarasa juski yar ada wal ada ku aragta ya la xisaabsada juskaas saxnaaday galdanaaday, yani saameyn weyn wala keentare kasti yar ad hareed markun Baali Macruuf reer Ethiopia ka saayan dadka onatay.
Ashaacirada intaba era jiran, Sheekh Cabdiqaadir Bagdaadi yaal, Sheekh Hussein Baali yaal.
Hussein Baali yaal.
Era jiran.
Baali yaalada macnaheedu Baali gobolka la yaal laga jeeda. Caasimad ma haytay idan camiran awood military lahayti. Yani 18,000 firisa mar lahaatay leeyahay. Dhulkan dhul firis lanka dhagabo. Waqtul xaadirkan may ka tirsantaha Soomaali Galbeed iyo ku tirsanta. Weliba laakiin qiibo kumid ah Baali may hagalay Jamhuuriyadda Soomaaliya kumid ah dhulkan Luuq iyo gaaraan weliba dhinacan ilaa Beledweyne dhulaha ku galay leer. May kala jirtay macre boqortooyana kumid ahaa Shurfa dheere jari, yani hodyadii hore ina sheegay hoostay ka taal, yani boqortooy muhiim waaydi, laakiin dad iyo markii dambe see daciif hayna wal kiristaameeye dheere gumaysi ramaka wadaad dheero Qalqashandi dheero yake daa kitaab dheero Subxul Acsha fi sinaacati al-insha dheero yake daa kitaabkaas haysan may kaalay yani maktabada ka jar soo weynyi kaas use waa kitaab dheero Subxul Acsha, kitaab weyn ee qurux badan oo lanki fado meel raay cilmi baarik soo bi korwaay. Masaaxif walbaan iyo laka gubiyo la dhibaato badan nasaarada ka suubeen, laakiin boqortooyadaas nihaaya hatan muslimiinta ka nagada, laakiin waagi hore madada galan kubatay la fol galan kubatay ma gunaanadaane Imaaratu Juma al-Islaamiya. May ka taale Oromo, dhulka Oromo oo Soomaalida waagoshi iyo ka taale dhulkankaas oo Alhadaba Alxabasha ama Alhadaba Al-Ethiopia lere mandiqadan ilaa may hadeertay qarnigii 18aad dad yana islaameen lan xaakim ee muslim eh Maxmuududiin Daawud oo lankaasay Abu Xafaar dheeraa xukuma jiray 1295 hijriyada rasuulka sala Allahu alay wasallam, waa dhammaadkii qarniga 17 hijriyada laga jeeda 1800 dhulkaas hadeertii. Xilligaas markumay kumid hataa boqortooyada Herar iyo tan iyo dhan may gacanta ka dhawayha iyo isballaarsigii Amxaarada iyo suubiyada u hogaamiyay Minalqii labaad isu dhulshay ka darsaday dadka muslimiinta dhan may ka sabay inuu ismail raaj jizya dhiibaan sanadkiiba waan markaas walaan ka darajo lahaa Minalqi may baa lan xun ahaay Minalqi labaad. Waan ogow boqortooyadan oo soo muslimiinta iyo Ethiopia dhib miska gabna, laakiin dhib may ha bilaawaday yani xilligii inka horreeyay oo dagaalada Axmed Gurey qarnigii 16aad 1500 wali ku dambeeyay yaa unay nimanku dhibkaana ha bilaawaday. Waan may ha farageliyey Bortugiiska ha farageliyey lan Henry Malaax la era jiray oo mutacasib, yani lan eed inka dhegan markuu dhighay yani diinta Kiristaanka Catholic hay oo Bortugiis hay iyo abaabulkaas lahay. Markuu socodkii markii dambeeyay Bartolomeu Dias lan la hadiri Koonfur Afrika ka kaaday ku bacda 1497dii waa tan Vasco da Gama wareegday. Ku bacd may korey Alfonso Boakirka lan la jiray ku dambeeyay nimanka si aan bilaaradeen. Waa tan markii dambe dagaal rasmi ah yani talka galay hayd markaas ku dambeeyay boqortooyadan Xabasha may haytay meel ku ilaali jiray Yurub lagu ilaali jiray, Yurubta ilaalsada jirtay. Markuun ilaa xitaa lan hogaamiye sare Bortugiis iyo dagaalada Axmed Gurey laga dilay la rabo yani Christopher da Gama la rabo kan dhulka wareegay kan meel Vasco da Gama meera kan la dhalada dhalana moojisu meera Christopher da Gama la raay muslimiinta Ethiopia ka dileen sono dhinaca safkaas la socda. Marka dagaaladaas oo dhiyan inteen dhexayti yani kun iyo natay yani 500 ilaa 1550 kontonkaasina dagaalo culus iyo dhamaraayeen boqortooyadii Cadal oo ah Imaam Axmed Guri ku jeedi taas dagaaladiis markuu hal hal qeyb ku hadla doono iyo qaabkii marka dambe saameyn iyo isticmaalkan dambe oo xitaa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo meel raay Talyaaniga dhulkan hadeereen ma in gogol xaaray ha Bortugiiska hor yaan gogol xaaray. Marka jid Bortugiiska bi iyo macluumaad isu aruuriyey yaa la adeegsaday iyo sahmeyn fara badan oo ka suubiyeen nimanka reer galbeedka Afrika guud ahaan, bariga Afrikana gaar ahaan, iyo onatay weliba yani tallaabooyin nooc kasta maran mar ganacsata sheegdan mar xasanaada widna eran yani samafal ana eran wali haato si kasba haato yani dhibaatadan ka badan meel dhiiday meynalaqii labaadkan hatuuna sheegaa iyo masiibadan ka badan dhiiday ku hor geeska Afrika mucdam shimid ramsa markii 5 meelood lan geebi ama 10 meelood lan geebi yani 70% ilaa 80 gobolka geeska Afrika gobol muslim ah.
Waana dacwada islaamka khayrka faafta.
Aad iyo eeda aan mahadsanyihin Sheekh Adan Sheekh Saciid yahay lankaasay barnaamijkan ku boqortooyadii islaamka haytay sidii Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya handeerti iyo barnaamijka ku horeeyey koley silsilahay qaabka oo Soomaali islaamka handeeri walaa ku sheekay, qaabka oo Soomaaliya hataa ka abuurantay ama ka asaasantay walaa ku sheekay, meel ku qoyan wadamada iyo hayan walaa ku sheekay. Xalaqaadka hore ku hela doontaan barnaamijka. Barnaamij eed qiiman law, maadaama lanka mahad lanka magadare waa hadweerad waa magaagaba culeysi ku dareema kortan miidan ku silay. Eed iyo eedaan mahadsanyihin ustaadka anoo Abdillahi Sheekh Saar asiina dareersiyaay, kamerasman Meres Maxmed iyo isku dubraha Maxmed Deeq iyo ustaad Bilow. Eedaan mahadsanyihin unoo isku duuban maysan lana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.